Heshiiskan ay kala saxeexdeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland iyo NGO-ga Fair Vision, oo ay NGO inta badan gutiga u xidhay sidii uu wax ugu qaban lahaa kalluumaysatada dalka ka howlgala, ayaa heshiiskaasi ka dhacay xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland, Mudane Fu'aad Cabdisalaan Xaaji Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay heshiiskan.
Heshiiskaas oo ah waxqabad iyo howlo laga fulin doono xeebaha Somaliland. Maanta halkan waxaanu heshiiskaa kula gelaynaa Somaliland Fair Fishing mas-uuliyiin ka socda iyo maamulkoodii, madaxdoodii, managerkoodii. Waxaana mashruuca faahfaahsan kolley inaga warrami doona iyaga.
Geesta kalena, Master Yanis oo ah mas-uul sare oo ka mid ah NGO-ga Fair Vision ayaa isaguna waxa uu ka hadlay ahmiyadda iyo sidoo kale waxtarka uu yeelan doono mashruucani xeebaha galbeed iyo sidoo kale kalluumaysada ku suganba.
And especially the fisheries along the coastline. So it's our ambition from the last 3 or 4 years practice here in Somaliland to build up new fish stations and to build up fishing markets to the benefit of the people, to get some more jobs, to get a better economy, and to create those installations to make what we call a fish-based economy.
Fair Fishing kuma cusbo Somaliland. Waxaanu ka shaqaynay muddo 5 sano ah. Waxqabadkayguna waa kolley waa wax muuqda oo maanta Berbera cid walboo tagta ay arki karto. Waxaana rajaynayaa tiimkayga Somaliland iyo program managerka iyo tiimka ka shaqayn doona mashruucanba inay shaqadii aanu soo qabanay shantaas sano mid la mid oo mid ka badanba maaragtay aanu qabanno. Waxqabadkii muuqday ee Berbera aan ka qabanay mid saas oo kale aanaynu waddanka oo dhan ku fidino.
Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha Somaliland, ayaa ka warramay maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray mashruucan lagu tayeynayo waxna lagaga qabanayo xeebaha galbeed ee Somaliland iyo sidoo kale kalluumaysada ka howlgasha, isagoo sheegay inuu yahay mashruucan mid dhaxalgal iyo faa'iido ballaaran u yeelan doona kalluumaysada kala duwan ee dalka, gaar ahaana kuwa xeebaha galbeed.
Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doonaa ilaa sagaal goobood oo dalkeena ka mida, lix goobood oo xeebta ah oo Seyla ilaa Laasqoray u qaybsan, iyo saddex magaalo oo waddanka kuwa ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono. Waxaan rajaynaynaa in haddii Alla idmo mashruucan uu soo kordhiyo nolosha dadka, wax ka bedelo. Sidaa la socotaan, xeebaheena dhibaatada ka jirta waxaa weeye dadkii hadday kalluumaysan lahaa xitaa qalab heli lahaayeen, waxaa dhibaato ku ah waxay wax ku qaboojisan lahaayeen. Marka waxaan xoogga saarnay inaan horta qaboojiyaal laga sameeyo doonyahooda iyo mashiinadooda iyo qalabkoodana halkaas loogu dayactiro. Kaalinta labaad aynu haysano oo xoolihii haddii maaragtay dhibaato inay kaga dhacday waxa weeye waa kalluumaysiga, oo baddeenna way buuxdaa, kalluun baa ka buuxa. Shaqada iyo wax soo saarka aynu kala soo baxnaana aad buu u yaryahay. Marka mashruucan wuxuu sahli doonaa in dad badan ay ka faa'iidaystaan inay ka kalluumaystaan badda, meelay ku qaboojistaan helaan. Kolley siyaasadda dowladduna waxa weeye in la horumariyo xagga kalluumaysiga si ay ummaddu maaragtay uga faa'iidaysto khayraadka Ilaahay siiyey oo maaragtay horay u dihnaa.
Heshiiskan ay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland ay la saxeexatay NGO-ga Fair Vision ayaa wax weyn ka tari doona kor u qaadidda iyo kobcinta kalluumaysatada kala duwan ee dalka ka howlgala, gaar ahaana dhinaca kalluumaysatada xeebta galbeed, iyadoo markaasi ay wasaaradduna muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlaanayd sidii ay u dardargelin lahayd howlaha shaqo ee ay qaranka mas-uulka uga tahay. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Samater Faarax Meegaag, Telefishinka Qaranka Somaliland.